Barnaamijkan oo lagaga wada hadlayay siyaasadda shaqa abuurka heer qaran oo iska kaashanayeen hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda shaqogelinta, iyadoo barnaamijkan uu gacan ka geystay Baanka Adduunku. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Maxamed Ilka Case iyo madaxa mashruuca dib u habeynta horumarinta shaqaalaha dowladda Cabdi Aadan Diiriye oo isagu ugu horreyntii halkaas ka hadlay.
Anigu wuxuun baan ku dari lahaa siyaasadda shaqa abuurka ee heer qaran waxaa iska kaashaday sameynteeda, sidaa la socotaan, hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda shaqagelinta Somaliland oo door muhiima ka qaatay sidii loo sameyn lahaa. Runtii waxaa maalgelinaya World Bank oo waxay qayb ka mid tahay mashruuca dib u habeynta shaqaalaha. Wasaaradda shaqagelintana waxaa naga dhexeysa wada shaqeyn dhow baa naga dhexeysa, tanna waa qayb ka mid ah shaqooyinka ay qabanayaan ee mashruuca hoos taga. Runtii wadatashi badan baa lasoo.
Dhinaciisa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Maxamed Ilka Case ayaa isaguna halkaas ka hadlay.
Shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha madaxa bannaan labadaasaa mataqaanaa muxuu ahaa ay dee magaranaysa horta wixii u kala qaybsanayaan, oo wasaaradda shaqaaluhuna waa mas'uuliyiintii dee shaqaalaha dowladda, wasaaradda shaqaduna waxa weeyaan shaqaalihii madaxa bannaanaa ee private sectorka ahaa mas'uuliyadda ka saarneed iyo guud ahaan siyaasaddii qaranka ee shaqa abuurka. Markaa xeerka shaqaalaha dowladda, xeerka shaqaalaha rayidka, siyaasadda muxuu ahaa bensionka ee ah howlgabka qaranka oo koobsanaysa shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha ma garanaysaa rayidka ah, waxaas oo dhan shaqaalaha dowladda sidaa Farxaan sheegaya, siyaasadda shaqaalaha dowladda iyana iyo siyaasadaha ka farcamaya, package dhan oo saa isugu xidhan. Shaqa abuurka activitieska waaweyn ee shaqa abuurka ahee dee tusaale ahaan waddanka inay kusoo kordhaan tahay mashaariicda DP World, maalgashiyada, waxaasoo dhami daba waxyaabahay tahay inaanu siyaasad iyo shuruuc aynu.
Ugu dambeyntii waxaa kulankani ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe oo tilmaamay muhiimaddu leeyahay barnaamijkani. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Aniga ka guddoomiye ahaan iyo hay'adda shaqaalaha dowladda sibay uga madax bannaan tahay, waxa weeye waa shaqaalihii caadiga ahaa ee madaniga ahaa ee u shaqaynayay shirkadaha caadiga ah siyaasaddii lagu dhaqi lahaa. Hore waxaanu u suurtogelinay oo loo oo u baahan imanka inaanu sida ugu dhaqsaha badan ugu horgeyno golaha wasiirada xeerkii shaqaalaha dowladda iyo 16 siyaasadood oo ka farcamaya isaga. Tanna qayb bay ka tahay mashruuca World Bank inaga taageerayo ee ah inaynu suurtogelinno xoojinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, oo isagana aanu qayb ka siinay inay wasaaradda shaqada iyadoo qayb ku lahaato oo aanu ka taageero laga taageero inay samayso siyaasad cad oo ku usuntan oo qiimo leh oo suurtogelisa in ay dadku helaan bii'ad wanaagsan ay ku shaqeeyaan, loo shaqeeyuhuna xaqiisa helo, shaqeeyuhuna uu xaqiisa helo. Saameyn weyn bay nagu yeelanaysaa. Annagu ka hay'ad ahaan si fiican baanu wada shaqeynaa wasaaradda. Kolley wasiirka wasaaradduna guddoomiyuu yahay programka laftiisa in la dib loo qaabeeyo oo la tayeeyo oo la xoojiyo oo tamar badan la geliyo guud ahaan shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dadka loo shaqeeyaha ah iyo shaqeeyuhuba ha u diyaargaroobaan siyaasadda maalinta la ansixiyo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saabti, Hargeysa.